Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan joognaa maanta Majlis Alaima wa Ducaat ayaan fadhinaa, annagoo ah culimmadii magaalada Wajeer. Waxaa meeshaan aan u fadhinaa maanta ama muhiimadda meeshaana keentay waxaa waaye, waddankeeni waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn. Abaar aad u fara badan ayaa ka dhacday. Xoolihii dadka muslimiinta ee bannaanka jiray ay haysteen way baaba'een. Waxaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta ah haddii aan nahay inaan u soo baxna, inaan Ilaahay barino oo roobdoon aan samayna sidii dhaar hore aan u samaynayna oo kale, bannaanka oraxay loo soo baxa. Weliba waxaa fiicnaan lahayd maalmaha ka horeysa in la soomo hadduu Ilaahay yidhaha. Marka culammada baaqa ay diraysa maanta oo dadka muslimiinta ay gaarsiinaysa waa in la roob doona midda ugu horeysa, insha Allahu tacaala, oo bannaanka qoraxay aan u soo baxna annagoon kala harin, insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhahaa maalinka Axadda ah oo soo socota. Maanta waa taarikh 25 bishii 11aad, waa maalin Khamiis ah. Axadda soo socota hadduu Ilaahay yidhaaha ayaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, in bannaanka loo baxa oo la roob doono iyadoon la kala harin dadka muslimiinta ee meel kastoo joogaan Wajeer. Dadka bannaanka naga dhegaysanaya, insha Allahu tacaala, oo tuulooyinka jooga naftooda inay bannaan baxaan oo annaga iyo ayaga aan iswaafaqno aad iyo aada loogu baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidda dadka muslimiinta ah waa in la gaarsiiyo khabaarkaas oo aimada ay gaarsiiyaan in roobdoon uu jiro hadduu Ilaah yidhaaha. Wixii adeecada dhegaysanaya idaacada ay ka maqlaan, wixii kalena masaajidda laga gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Inaan bannaanka u baxayna oon Ilaah baryayna oon Ilaah isu dulaynayna maalinkaas Axadda ah oo soo socda yaa insha Allahu tacaala aan ku baaqaynaa. Midda koowaad. Midda labaad, waxaad og tihiin dadka Wajeer jooga, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa la dhibaataysan yahay. Dadkii way baaba'een, wixii xoolo ay haysteen way ka baaba'een. Annaga magaalada joogna oo biyaha cabbayna waxaa nagu soo socda culeys aad iyo aad u weyn ayaa nagu soo socda. Maxaa jira, dadka dee xoola beelaan meeshaan ay imaadi doonaan, annaga wixii aan haysanay ay nala qaybsan doonaan oo dhibaato macnaha yayna gelin doonaan. Saad ogtihiin, lama wada joogi doona, nin walba meeshaana loogu imaadi doonaa. Marka waxaan u baahan nahay inay dadka gargaar sameeyaan. Khayr Allah idin siiyo. Ummadda in loo gargaaro, wixii la qaban kara la qabta. Dadka wax haystaan oo gacantooda wax ku jiraan waxaan ugu baaqaynaa, khayr Allah idin siiyo, inaan sameyno hadduu Ilaahay yidhaahaa tadxiyo la sameeya, nin walba wixii uu heli kara raashiin dadkii ayagaa in lala gaaro. Way baaba'een dadkeena baadiyaha jooga, waxba kama dambeeyaan. Xoolihii ay haysteen ay ku dhaqnaayeen way dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay inaan dadka raashin iyo biyo wixii loo heli kara aan gaarsiino, insha Allahu tacaala, ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelimad ku celiyo hadduu Ilaahay yidhaahaa dadka madaxda ah oo laga soo doortay waddankan aan joogna ama magaaladan Wajeer laga soo doontay ama laga soo doortay countiga Wajeer. Waad aamusan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Arrintaa hadda aad ku jirtaan arrin laydinka raba ma aha. Waxaa soo dhow siyaasa oo siyaasaad u ordaysaan, waa arkahaysaan, laakiin dadkii macnaha aad doonaysaan inay idin doortaan way baaba'een, waadna ka aamusan tihiin. Weli ma maqlahayna dad macnaha arrintaas u taagan oo qaylinaya oo macnaha dadka anaga way baaba'een laho dowladda kore la hadlaaya ama dowladda countiga la hadlaaya idinkama muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay inaad bannaanka u soo baxdaan oo aad ka hadashaan arrinta iyada ah oo dadka aad macnaha u gurmataan oo dadka u naxdaan ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo idinka mid waxay la xarbin hayaan siyaasa. Siyaase iyo nolol ninkoo keliya uu ku noolaada waxay taraysa ma jiro. Ummadda aad macnaha kuuraha ka rabteen way baaba'day, xoolihii way ka dhammaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idin siiya, inaad dadaal samaysaan oo aad dadka u qaylisaan. Haddii aad la kaftaan, waxaa la ii sheegay nin oo dadka siyaasiyiinta ka mid inuu yidhi macnaha xoolaha ha ka dhammaadeen, kuurahay nagala fogaadeen, ha noo soo galeen gudaha, inay ragga barkiisa dheheen naloo sheegay. Raggaas waa rag aan u naxariisanin ummadda, aan u naxariisanin, u naxin waayo. Waxaas in la iska dhaafaa loo baahan yahay. Kuura wuxuu kuu taraa ma jirto. Ummadda way baaba'day. Ilaahay daraaddiis inaad u qaylisaana loo baahan yahay. Haddii kale qiyaamaha waxaa lala xisaabtami doona idinka waaya. Idinka ayaa ummadda u qaadeen hoggaanka, hoggaanka ummaddaad u qaadeenna way baabi'i haysaa, farahaad ka qaadeen. Ilaahay baa idinkula xisaabtami doona haddaad ka aamustaan dhibaatada dadka macnaha ku dhacda. Ad ka aamustaan, Ilaahay wuu idinla xisaabtamaa subxaanahu wa tacaala. Annagana waa idinku shaahid furi doonaa qiyaamaha. Ilaahay ka baqa, ummaddan u naxa, dadka u qayliya, wixii tari kartaan tara, wixii usoo qaadi kartaan ha loo soo qaada.
Dadka la soo gargaara insha Allahu tacaala. Intaasaan idiin jeedinaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalkeen Cabaas Macalim Cali, waxaan xoojinaa walaalkay Sheekh Xasan arrimihii aska dhawaaji. Mid ugu horeysa waxaan faraynaa dadka walaalaheen oona dhegeysanaya, waxyaalaha maarata dhibaatada looga baxa waxaa waaye in Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo oo istikfaarta iyo towbada la badiya. Marka dadka dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan faraynaa insha Allahu tacaala, masaa'ibta maarata waa shay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aas qadara maarata. Marka ninka mu'minka haddii jeer waxaa la rabaa wixii maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aas qadari inay maaragtay lagu raali noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo oo loo tooba keenayaa la rabaa. Marka dhammaan waxaan filaynaa dadka in Ilaahay subxaanahu watacaala ay baryaan. Dhibaatada waxa looga bixi karo waxaa waaye in Ilaahay loo tadaruco oo loo noqdo. Midda kale waxaana soo gaaraysa maaragtay oo dadka qaar oo xoolaha ay ka dhammaadeen mise masaa'ibta ay ku dhacday inay maaragtay waxyaalo maaragtay sharciga khilaafsan ama maaragtay ninka mu'minka aan ku habbooneen inay maaragtay ay sameeyaan. Marka waxaanu sheegaynaa dadka xoolaha maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala adigoon maaragtay waxba haysan buu Ilaahay ku siiyey maalkan. Maalkana marka waa ibtilaa maaragtay. Marka waxaa waaye Allihii subxaanahu watacaala xoolaha ku sii yaa haddana maaragtay maanta kaa qaada kara. Marka waa in Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa lagu maaragtay lagu raali noqdayaa la rabaa. Oo ninka mu'minka markii musiiba ay ku dhacda waxaa la rabaa maaragtay in waxba iska bedel maaragtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala as u noqdo oo Ilaahay baray baa la rabaa maaragtay. Maxaa yeelay ibtilaha maaragtay waa shay oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa maaragtay as imtixaana. Marka qofka waxaa la rabaa marka wixii Ilaahay maqaadiirtiisa maaragtay inaas ku raali noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aas barya oo Ilaahay u noqdo yaa la rabaa. Midda kale waxaa la rabaa sidii maaragtay walaalkeen Sheekh Xasan uu sheegay, insha Allahu maalinta Axadda soo socoto yaan rabnaa inay maaragtay aan dadka ogeysiina inay maaragtay salaatul istisqaa aan dukunno mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaa la rabaa dadka maga maaragtay dhegeysanaya inay maaragtay lasoo baxa oo maaragtay madaaristii iskuullaha maba jiraan ee maaragtay madaaristii iyo dugsiyaalka maaragtay a'immada iyo culummada maaragtay dhegeysa ay soo xiraan maalintaas iyada ah oo maaragtay meesha musallaha laisku imaado maaragtay. Marka waxaan rabnaa intaas ka hore inay maaragtay la bilaabo maanta laga bilaabo a'immada masaajidda maaragtay qunuud ay sameeyaan oo masaajidda laga qunuudo. Ninka kale oo maaragtay waadana maaragtay aas sooma yaa la rabaa maaragtay. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo maaragtay dadkaan ogeysiinaynaa xilligan waa xilliga maaragtay liisu baahnaay oo dadka maaragtay maalqabeenka ah, dadka maaragtay dhibaatada ay ku dhacday inay u naxariistaan la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaan isu gargaarna oo maaragtay nin kastaba tabartiisa maaragtay ninka walaalkiisa oo muslimka ah wixii aas ku dhaama amase wixii u tari kara inay maaragtay aas sameeya.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Xuseen Maxamuud Ubaxle. Walaalayaal, waxaan iskugu imaadnay maanta Majlisul A'ima waducaad, culummadii Wajeer iskugu imaaday maanta, ducaadii meeshaan iyo a'imadii masaajidada. Waxaan maaragtaa ku baaqaynaa roobdoon maalinka Axadda ah. Sidii mashaaikhdii iga horreysay ee culimmadii iga horreysayba ay sheegeen ayaan maaragtaa ayidaynaa roobdoonkaas. Codkaayna intuu gaarayaa waa in lasoo baxa. Roobdoonka waa in shareecadda la waafajiyo, waa inay maaragtaa lasoo baxa, dukaamada lasoo xira, hoteelada lasoo xira, suuqa lasoo xira, roobdoonka sharciga ahaay bannaanka la imaado, hataa xoolaha caatadee lasoo qumiyo, lasoo tuuro meesha roobdoonka lasoo tuuro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barina unbaanala gudbaan, wax kale oo maaragta aan samayn karna ma laha. Fafiruu ila Allaahi ayuu yidhi Ilaahay, Ilaahay ku carara. Waan roob doonnay, waan roob doonnay, waan qunuudnay wax waqti badan, haddana weli lama helin Ilaahay. Laakiin baryadiisa lagama dhergaaya. Udcuunii astajiib lakum uu yidhi Ilaahay, ee barya, baryada badiya, waan idinka ajiibi. 200oo goor haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barina kama daalayna oo ma dhehayna Ilaahay nama aqbalin. Ilaa aan roob ka helayna Ilaahay waa inaan barina subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inta dembiga uu bata ama macaasida bani aadamka ay badata ayuu baryada Ilaahay maaragtay ajiibidina ay dib u dhacaysaa oo ay ta'akhuraysaa.
Marka sidaan ma aan arki jirin, Ilaahay magaan barina cayowba roob aan heli jirnay. Hadda maaragtaa kolba dembiga baa batay xoogaho, maaragtaa roobka waa naga ta'akhure. Ilaahay aan barina, baryada Ilaahay aan badina. Taas ayaan ummadda ugu baaqaynaa dhammaanteed, waa in roobdoonkaa laga soo qayb gala, ka horena waa in la soomo. Waxaa kaloon ku darayna waxaa waaya ummaddii dhib baa haysto, duurkaay ku baabi'i haysaa, oon iyo gaajo. Dadka reer miyiga waxay ku noolayeen xoolahooda, ama ha qasheena ama ha gateen oo lacagta ayada ha ku noolaadeena. Waxay gataan oo xoole ma jiraan, xoolihii duurka ay kuwa baktinahayaan. Dadkii in ay suudan yihiin oo duurka ka dhacay ay raaceen qariba 200 mayl, 100 mayl ay ka fogaadeen magaaladii, ayaa wixii xoole haysteenna meeshii ay ku dhammaadeen oo sida ay ku soo laabtaanna ay garan laayihiin. Dadkii in loo gargaaro oo gaari loo diro oo magaalooyin meeshii biyo la keena ayaa maaragtaa dadka ay codsanahayaan, qaylida duurka ka soo yeeri haysa. Marka dadka muslimiinta waxaa loogu baaqayaa meel ay joogaan, beec mushtarku iyo siyaasiyiinta dhammaantood, dadkoodii waa dhammaanahayaan inay u gargaaraan oo ay maaragtaa hadalka culummada ay maqlaan. Waxaan ugu yeeraynaa dadka khaasatan siyaasiyiinta ahay, kama gaabinayna inaan ugu yeernaa. Ummadda codkeeda baa idin siisay, adinkoon ummadda sharafna ku dhaamin maalna ku dhaaminay, ummadda codkeeda idin siisay. Markaasaad Ilaahay xoole idin siiyey ood daaro dhisateen, ood gawaariyaal gadateen, ood magac yeelateen, ood hanti badan hesheen. Intaad waxaad ku hesheen waa ummadda codkeeda ayaad ku hesheen. Marka dadkii ayaga ahaay oo ummadda madaxda u ahayd oo codkeeda ay siisa lama haya wax kulmi haaya, wax ka jawaabi haaya. Waxaan idinkugu yeeraynaa Wajeer inaad iskugu imaadaan ragga siyaasiyiinta ay haddaad tihiin nationalka ama maaragta Wajeer County, dadkii Wajeer ay dooratay, waa inaad isu imaadaan, waa inaad ummadda dhibkeeda ka hadashaan, waa inaad ummadda wax ku tartaan. Ummadda codkeeda waxaad ku hesheen waa inaad ummadda waa baabi'i haysa aad ku taageertaan. Dad aad u soo noqotaan oo cod dambe idin siiya ma jira. Dadkii eber waaye, oon iyo gaaja dadkii laynahaaya. Haddaan nahay culimmada Wajeer, waxaan idinkugu baaqaynaa dadkii inaad maaragtaa kuluntaan oo sidii dadkii aad wax ugu tari laheedeen oo dadkii aad ku gargaadi laheedeen oo dadka gaajo iyo oon duurarka ugu baktina gawaariyaal aad ugu karayn laheedeen oo dadkii aad maaragtaa ugu gargaari laheedeen, waa inaad maaragtaa iskugu imaadaan arrintaas ayada eh. Arrintaas ayaa maaragtaa idinkugu baaqaysaa culimmada Wajeer. Marka intaas maaragtaa ayaan maaragtaa isku raacsannahanay annaga culimmada Wajeer haddaan nahay. Xaaladda maanta waa khatar meesha ay mari, meel adduunka ay gaartay haddaan ka hore maaha. Baryada Ilaahayna waa in la badiya, gacanno maaragtaa wada jir eh dhammaan siyaasiyiin iyo culummo iyo mujtamaca dhammaal waa inay isqabsadaan sidii dadkii maaragtaa lagu gargaari lahaay. Waa in maaragtaa walaalayaal oo laiskugu imaada. Intaas ayaan kusoo koobaya hadalkaygii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.